Maraykanku wuxuu ka noqon karay president, ma garat, nin aad yani siyaasiyiinta iyo nimanka wuxuu la socday, ma taqaannaa. Laakiin ninkaan he's a wounded man, ma fahamta? Nin wuxuu ahaa oo yani boog ku taalo, ma fahmino, yani nin danqanayu ahaa. Ninkaan marka waxaa ku dhacay, he had issue, he couldn't move on. Ninkaan dhibaatada haysta waxay ahayd suu joogo, isagoo iskuulkiisa dhiganayo, isagoo shaqaynaya, habeenkii uu baxaa college area, jaamacadaha areadooda, maaragtay, ayuu saa ugu wareegay arrin qurux badan oo kale, maaragtay, oo bashaas ah oo dumarka soo jiidan kara oo dhalinyaro u ah. Marka gaari wuxuu fitrkuustay, gaariyada fitrkuusteyda, gaarigaas wataa. Marka wuxuu iska dhigi jiray, wuxuu soo qaadanayaa gacanta inay ka jaban tahay oo kale. Markaasaa gabdhaha sidaasu maaragtay usoo xarayn jiray. Intuu bahal soo qaadanaya, gacanta isaga xiraaya, marka iska dhigaya gacanta inay ka jaban tahay. Markaas wuxuu gabdhihii intuu u yeero eriyada ay collegeka iyo jaamacadaha iyo gabdhaha dhalinyarada, maaragtay, gabar kastana ma raadin jirin. Gabadha kow requirement uu leeyahay: gabar tima cad ma raadsan jirin, gabar buuran ma raadsan jirin, gabar maaragtay tima guduuda ma raadsan jirin. Gabadha uu rabo waa inay tahay gabar petite ah, dhuuban, timo madow oo straight ah waa inay leedahay. Shaashada garaaca ee shaashada noo garaaca, shaashada garaaca, programkana share gareeya, share gareeya, shaashadana noo garaaca. Xoogaa waxaa ujeedaa glitch. Shaashada iska garaaca, lacageeda kuma ahay, free, okay. Markii dambe marka wuxuu leeyahay, marka gabdhihii markuu target ka dhigto tuu rabo, like waxaa u malaysaa libaax camal oo he's like markii oo he's hunting ya wuu fiirinayaa gabadha u arkina cidlo tahay oo dadkii saaxiibadiisa kala tageen. Waxa waaye baashaan uu beenbeen gacanta kama jarnaya, baashaan uu gacanta kusoo xiranayaa, gaarigiisii fitrkuusaydu halkaas kusoo baaki garaysanayaa, because waxa waaye wuxuu rabaa qofkuu soo dilo. Gabadhii markuu target garaysanaya, gabar tima madow, tima dhaadheer, dhuuban, gabdhaha hooyadiis waay ya, gabdhaha oo looks familiar to his mom. Bas marka gabadha wuxuu leeyahay, waxaan gaarigayga ii geey, alaabta tukulka dhig. Wuxuu leeyahay, boorsadaan maaragta ma qaadi karo gacanta, maarkino, gaarigayga kaali caawi. Gabadhii way soo qaadaysaa, ilaan ninkaan waxay leedahay ninkaan miskiinka caawi. Way la soo boodaysaa, "Okay, I will help you." Way la soo cararaysaa. Meeshii markuu gaariga u yimaado oo usoo dhawaado, gabadhii waxaa ku leeyahay qash, waana inay maaragtay aan la arkaynin, madaxuu ku dhufanayaa, gaariguu gashanaya. Hadhowta waxaa ku leeyahay wuu soo dilaaya, mafahant? Suu saas ugu socday. Haddana subaxii the next day xataa girlfriend uu lahaa uu la deganaa oo yani nobody suspect ninka inuu waxaas qabo, ma garatay? Wuu baxaya, shaqadiisu aadaya, dadka saaxiibadiisu maaragtay, he can get any woman he wants. Waa nin haddana aad u caqli badan, waa nin haddana wax bartay, waa nin qurux badan oo maaragtay, it's not like lack of naag inuu heli karin, naagtuu rabo heli karaa. Laakiin ninkaaneetu waxaa waa he have a mommy issue, hooyadiisu necab yahay, okay, hooyadiisu necab yahay ninkii. Adi markii dambe intaasoo state uu baxaa, gabdhuhu soo dilaa, gabdhuhu xataa markii dambe gabdhihii waxay bilaabeen timaha madooga u dhashay, yacni waxa dilaya ma yaqaanaa, ninkii lama soo qabanin. Gabdhaha timaha madow u dhashay markii dambe waxay bilaabeen inay timahooda blonde ka dhigaan, inay timaha guduud ka dhigaan, magarata, cabsi daraaddeed inay maaragtay baqaan. Meelaha uga qaraabsana waa maaragtay college camps iyo jaamacadaha iyo maaragtay agagaarkooda. Shaashada noo garaaca, programkana share gareeya, ma fahmino? Programku waa program muhiim ah. Qofka marka aragtid habdhaqankiisa iyo waxyaabo extreme ku dhaqmaayo, waxbaa cause gareeya, psychology ahaan there is something wrong. Waxaan maxaa cause gareeyay? Muxuu qofkaas u yahay? What's going on? Adi markii dambe, calaykum salaam maahir walaal, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Markii dambe ninkii waa la qabtay, finally waa la qabtay. Markii la qabtay waa la investigationkii oo la dabagalay. Marka yacni psychologistayaal iyo dhakhaatiir iyo ninkii maaragtay meeshii ugu tageen, waa la wareysan jiray. Markaasaa maalintii dambe waa la dabagalay, waxaa la yidhi, hey, yani ninkaan maxaa ku kalif? Waa la baaray gabdhaha nooca uu maaragtay uu target garaysto. Kulli waxaa u malaysaa inay isku wada eg yihiin. Timo madow waa inay leedahay, waa inay petite tahay, gabdhaha dhudhuuban oo gaagaaban xoogaha oo lafta yar leh oo timaha madow oo straightka ah leh. Bas marka waa la baaray, waa la dabagalay. Waxaa waa ninkaan yacni madaxweynu noqon karay, IQ-giisaa la baaray, very high IQ qabaa, nin qurxoon oo charisma, dadka soo jiidashada oo bashaasha oo kaala iska arga waa. Bas Ninkan waa la dabagalay marka psychologistihii, yani what made him, maaragtay, ninkan maxaa saan ka dhigay, what is it? And markii la dabagalay waxaa lasoo ogaaday he was born in the 40s, waqtiyadii 19 afartameeyadii meelahaas uu dhashay. Marka wuxuu kusoo koray aabihiis iyo hooyadiis iyo, ma arkin, oo gabar walaashiis oo ka weyn iyo walaalihiis growing up. Laakiin wuxuu ogaaday cabaas markuu wiilkaaniti uu, maaragtay, uu soo weynaaday, wuxuu ogaaday aabbahan odayga uu dhahayo aab inuu aabihiis ahayn. Shaashada noo garaaca, shaashada garaaca, programkana share garay. Hal qofaa share garay. Waa very, waa important waaye programka, waa important waaye. Yani habdhaqanka dadka qaar, nacaybka ku jira, dumar nacaybka iyo rag nacaybka iyo hatredka, there is waxbaa hoos gareeya, iskama imaanin, ma garatay? There is something deep, waxbaa jira, ma garatay? Wiilkii markii la dabagalay waxaa la ogaaday hooyadan iyo aabba, awooga iyo ayeyda uu ku soo koray inay aabihiis iyo hooyadiis yihiin, inay ahayn, islaantana ay tahay ayeydiis, odaygan uu yahay awoogiis. Laakiin maxaa lagu soo koriyey? Inay yihiin habartana ay tahay hooyada, odaygana uu yahay aabihiis. Gabadha weynna waxaa lagu soo koriyey inay tahay walaashiis curad oo uu reerka ugu weyn. Laakiin realityga muxuu soo ogaaday markii dambe? Inay tahay walaashiis ee hooyadiis ruma ay tahay gabadha. Ha, taraawiix time miya walaal? Insha Allah, haye, waa samayn doonaa haddii ilaahay. Hadda annaga waxay noo tahay waa iska waqti duhur duhur meelahaas. Insha Allah next time, walaal Maahirow, insha Allah. Marka muxuu soo ogaaday xanxan gabadhaanaytid in the 40s gabar iska ilmo iska dhasho iyo ceebay ahayd, taboo bay ahayd. Hadda way iska dhalaan, ma garatay? Laakiin waagaasayti gabar oo ilmo iska dhasho, uur iska yeelato, iyaga ceebay ku ahayd, gaalada xataa ceebay ku ahayd. Waqtigaasna waa 40yadii, ma garatay? Reerkaan waxay ahayd reer religious ah oo maaragtay ku xiran churchka iyo, ma arkin, oo kiniisadda. Gabadhii markay uur yeelatay waxay geeyeen meel bay, way la carareen, meel bay geeyeen. Marka uurka intuu ka weynaaday way soo umushay. Kadibna waxay kula soo noqdeen gurigay kula soo noqdeen, mafahamte? Dadkiina waxay u sheegeen maamadan ayeyda weli way dhalaysay, qof aad u weyn ma ahayn. Marka waxay dhaheen cunugtaa, cunugaa yarka annagaa dhalnay, mafahamte? Markii dambe laakiinse waxa waaye xashxashtii iyo xanxantii iyo wecelaa tahay iyo aabbahaa iyo dadkii waxba markuu soo weynaaday wixii maqlay. Markaas halkaas wuxuu ka qaaday nacayb oo hooyadiis u neceb tahay. Mayla socotaa sheekada? Ma socotaa? The older sister was his mom, his real mom. Hooyadiis runtay ahayd. Ha, laakiin waxaa lagu soo koriyey inay walaashiis ka weyn tahay, awooga iyo ayeydana hooyo iyo aabe ay u yihiin. Shaashada noo garaaca. Marka wiilkaaneeti waxa waaye he could never shake it. Nacaybu u qaaday, ma garatay, islaantaan xunta ah. Ma aqaan, ma beentii loo sheegay miyaa, wixii lagu soo koriyey miyaa, yani I don't know, for some reason, yani he, maaragtay, waxay ku noqotay jiray ku noqotay. Marka walaalayaalo, waxa waaye markaa aragtaan, markaa aragtid qof, hadda anaga waa ka hadalnaa, qoysaskaan ka hadalnaa, family issueska waa laga hadlaa, laakiin markaa aragtid dumar nacayb nin ku jiro oo markay hadlaayaan xataa gariinaya, there is something wrong, ma garata? Either ninkii iyada ay soo kala tageen oo ku xumaadeen nimanka dhanka dhex aragtaa, or either she have a daddy issues, abandoned issues, wax kale iyada qabto waaye, ma garatay? Ha, because waxa waaye you shouldn't be, ma arkin, oo gariirkan tirada badan le maxay tahay? Marka walaalayaalo, waxa waaye shalay waxaa fiirsanaya wiil oo la dhahayo dhakhtar, maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Qays, oo ma arkin oo wareysanayo wiilkan la yidhahdo Brit TV, Cabdixaafi. Subxaan Allah, waa ujeed. And I don't need to go to school. Maxaa ani iskuulka ilmahayga iga galay? Dhakhtarkooda maxaa iga galay? That's not my job. Shaqadeeda ma ahan. That's naagta shaqadeeda waa naagta. Wiilkaasayta hadda fiir. Like he, this is a, teeda kale muxuu yidhaahday? Naagta Soomaaliyeed wiilkeeda waxay ka dhiganaysaa bangi camal ka dhiganaysaa wiilkaaneeti ninkeeda miya? Aawa ninkeedii? Maxaa wiilkeeda lacag ku siinaa? What is that?
Problemkii adiga aa qabtay, mommy issueska adiga aa qabtay, sida Ted Bundy oo soo xalin lahayd oo therapy u tagay. You need to go see therapy, ma garatay? Therapy aadid waay. Maxaa community wax ka bedeshaa? Adigiyaa healing u baahan, adigiyaa xanuunsan, adigiyaa bukaan socoda, adigiyaa issues aa qabtaa, mafahant? Marka qof dhibaataysan, ma aragta, wax ma bedeli karo. Yes, ma bedeli kartid. Teeda kale waxaa jiro iyagana dhinaca kale waxaa jiro dumar, dumarka necab, dumar aad dumarka u necab, ma arkin oo naag markay aragto qof dumar ah, naagaha waa necbahay. Naag markay aragto waxaa kule waxay jeceshahay inay dhabarka ka dhirbaaxda, ka toogato, inay, ma aragtay, xemiso. Yani she's so hateful, ma garatay? Meelaha markay soo qabsato waxay leedahay: "Naagahan xunxunka ah, aniga naagahaanay tima rabo, aniga naag naagtaan, aniga naaga waa necbanahay." Wiilasha "Aboo, soo dhawow." Wiil markay aragto way gariira ka soo daadanaysa: "Aboo, naagahan xunxunka aniboo." Yani waa self hatred, yani inuu Ilaahay subxaana watacaala aan qof dumara uu ka dhigay necab tahay, ma garatay? Marka naagtaasoo kale, qofka dumarka noocaas oo kale ah, markay guursato, gabdho dhasho, guess what, guys? Gabadheeda nacaybka ee u qaada malayn karta. Gabadhay hoos dhigaysaa, dhibaysaa, cadaadinaysaa, bahdilaysaa, wiilasheedana koray geynaysaa, mafaamino? Marka waxay u baahan yihiin inay isdabiibaan dadka noocaana. Ha, naag baa ninkeeda ka qaatay. Ha, mommy issues adoo qabtid, daddy issues adoo qabtid, abandonment issues adoo qabtid, attachment, ma arkin oo adoo waxaasoo dhan, waxaa waaye you need to go seek help. Ani in badan waxaa iga maqasheen isdabiib intaadan guursanin, isdabiib intaadan ilmo dhalin. Dhibaatooyin hadday kusoo mareen adiga waa inaad soo caafimaadid. Marka hooyadii oo traumatise garaysan oo xanuunsan oo ma arkin oo iska dhibaataysan, the love soo arkin, baa iska guursanaysa, ilmay dhalaysaa. Yani maxay, waa qof traumatise garaysanba waay, magar oo ama nafteeda nacab waay. Dumar badan oo waxaa jiro dumarka nacab waxay ka turjumaysaa meelahana platformada waa ku aragteen, waa nafteeday nacab tahay. Ilaahay inuu qof dumara ka dhigay ayay nacab tahayba, ciil baa haya. Waayo aniga aan dumar u ah, naagaha waa necbahay. Aniga waa dhihi kartaa naagaha way iska dhib badan yihiin, wax badan kuma dardarsado yani, laakiinse waxa waaye wax kastoo xun iyaga waaye, waa naaga noocaana, waa la laabaa, waa la feeraa, naag asaan looma sameeyo, deerbsaan waaye. Ka qolalka waxaa waaye nimankay ka buuxaa mar walba waa pick me, ma garatay? Please, please, aniga iqaado, aniga iqaado. Adduunkana ninka, nimankana adduunka naagaha noocaasa ugu necab yihiin. Guess what, guys? They hate noocaas oo kale, pick me sida ma arag ya attention seekerska ah, because naftaada u baahan tahay inaad soo caawisid. Go seek help, ma garatay? Why are you the way you are? Waxba maxaa kugu kalifi kara? Maxaa saa u tahay aa u tahay? Maxay tahay nacaybkan adigii qof dumar ah ya aad naftaada u necab tahay? Berrita naagtaas markay guursato, guess what? Markay ilmo dhasho, gabdhaheeday target u noqonaya. Marka she will hate her daughters. Ha, gabdhaheeday nacaysaa because iyada nafteeda nacab, waxayna u nacaysaa genderka ay yihiin. Ha, gabadhii hoos gelinaysaa, wiilashii kor geynaysaa. Adiga boqoraa tahay, wiilaa tahay, naagtaana naag waay leedahay, qashimad waay, darbaax, laad, feer. Yes. No for siyaasad. Wallahi billah. Let's take a break from siyaasad cadaan. Ha, marka walaalayaal, waxaa waaye nin hadduu ku xumeeyey, nin hadduu maaragta kugu xumaaday, naagtaadii, ninkaaga hadee naag kaa kor qaaday, waxaasoo dhan waxaa waaye you need to move on, ma garatay? Move on, you need to heal. Waxa waaye nimankoo dhan ninkaan ha ka dhex arkin. Ninkana sidoo kale, nin naag hadday kusoo xumaysay, magarata, nin maanta waxaa kusoo celinaya naagaha nimanka way xiraa, waana la xiray, waa halkaysa arkaysaa. Marka waxaa dhibaataa jirta mataan. Ha, therapy, therapy and therapy, please. You need to heal. Waa inaad dhakhtar aada, naftaada soo dabiibta intaada communityga soo dhexgelin, fahmino? Dadaa wax u sheegaya, adiga yaad caawimo u baahan, maxaa ii sheegi kartaa? Ya, don't become to wixii qofki wuxuu noqonaya markuu hadlayo, you can see inay personal tahay, mafahant? Dhibaatooyinka jira guryaha ka jira waa laga hadli karaa, yacni qaladaad, dhibaatooyin badanaa jira ee communityga, dhibaatooyin aad u tira badanaa ka jira. Ya, Oo in la saxa u baahan, laakiin qof isagiiba xanuunsan oo dabiib u baahan. Marmarka qaar dumarkaa qaldan, marmarka qaar raggaa qaldan. Wixii in la saxo, in dib la isugu noqdo, in la yidhaahdo, "Hey, what's going on? Maxaan sixi karnaa? Maxaa naga qaldamay?" Horta koo waxaa in laga bilaabaa labada qof markay isguursanayaan. Koo waxaa laga bilaabaa, maaragtay, walaalayaal, guri marka la dhisaayo foundationka, guri kor lagama dhisa. Foundationka horta waa in lasoo hagaajiyaa, ma fahmin? Oo number ko, foundationka guriga waa in laga hagaajiyaa. Guryahan marka la dhisaayo waa in xalaal la quutaa, number one, ma fahamtid? Number one waa in xalaal la quuto oo waxaan ku leeyahay xalaal lagu bilaabaa. Guryaha hadda qurbaha jooga waa aragtay, intooda badan maxaa lagu bilaabaa? Separation. Ha, separate. Nin ima qabo, ilmaha wecelo waa single mother ahay, sanad kastana waa dhalaa. Ninka incomekiisa la qarinaa. Naagtii waxay leedahay ninkii la joogo incomekii qarinaysaa. Bad yani waxyaabo badan oo ilmahaas xaaraantaas laga soo dharjiyey. Waxaan ku leeyahay wuxuu cunay xaaraan, wax caloosha geliye xaaraan. Xadiiskii waxaa xasuustaa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, ninkii musaafirka ahaa ee safraayey ee maarkino boorka iyo ka muuqatay, maaragtay, journeyga ku jiray oo ilaa ya Allah, ya Allah, intu gacmaha kor u taagay dhahay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu cunay waa xaaraan, wuxuu caloosha lagu soo koriyo waa xaaraan. Yani xataa ducooyinkaaga lama aqbala. Ilmo oo maanta o dhan xaaraan dugsi kasta geey, wax kasta u samee, ilmo aad xaaraan maanta o dhan aad siinaysid, maaragtay, waxa waaye wax faa'iide ah kama keenaysid. Ma ka keenaysid. Marka hadda haddaad ku dhex jirtid, marka you can, hadda waa isa sixi kartaa, ka dhex bax, iskaga dhex bax, ma fahmino? Wixii waa la sixi karaa. Qofkii maaragta inuu dhaco ma ahan hebelba waa sameeyaaye, heblaayo kaleba way samaysaaye, Soomaali o dhan way samaysaa. Maxaa Soomaali o dhan kaa gala? Adiga gurigaagaa mas-uul ka tahay. This is your home. Waxa soo gala iyo waxa ka baxo kana aakhire lagu weydiinayaa. Soomaalida kale iyo qof kale iyo dembigiisa laguma weydiinayo. Waxyaabo waxaa jira oo normalized aan ka dhiganay, ma fahmina? Soomaali haddaan nahay, hebel hadduu sameynaayo dhib ma lahan, Soomaalida dhanaa samaysa, caadi waa. Ya waalidiin waaweyn waxaa arkaysaa waayeele ah oo dhahay gacmahaygaas ma kala garanaayo, farahaygaas ma kala garanaayo. Yani qofkii socon karo oo shaqaysan karo waxba qabin, yani 112 cudur isku ridaayo si uu lacag yar u helo, maaragtay, uu dowladda uga helo. Farahayga ma kala garan karo, musqusha markaan galo waxaa waaye xaarki kaada iskama dhaqi karo, waan waalanahay. Qofkaas wuxuu qabana malaha. There's nothing wrong with it. Just lacag dowladda laga qaato bas. Ha, xayaatadaasay xayaato ma aha runtii wallahi. Dadkii ma arkin oo ina dadkii ay noqdeen dad 24 hours tuugsanaayo le warqad ku tuugsana. Ma arki jirteen dadki inay albaabada lasoo garaaca, magan Allah, magan rasuul la dhihi jira Soomaaliya? Laakiin hadda waxaa waaye tuugsi casriyeysan, tuugsi oo warqad ah, warqad ordaysaa lagu tuugsanaya maanta. Ha, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waxyaabo badan waa inaan saxnaa, ma fahamtay? We have to inaan dib isugu noqono. Ilmaha iyagoo hooyo iyo aaba korinayaan hadday rabaan, maaragtay, runtii oo xalaal la siinaayo, iska hawada ka bixi karaan. Wiilkan hadalkiisa wuxuu ahaa, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ilmaha aad soo aragtid waxay leeyihiin iskuulka ana ilmahayga dhigan jir dhigtaan waxaa jirto oo elementaryga markuu ahaa waxaa jira maalin la dhihi jiray waxaa keentaa ilmaha waalidkaaga, bring your parents, your grandparents. Iyo waxaa jiri jirta maalin la dhaho, maarkino, dadka qaraabadaada iyo awowga iyo ayeeyada iyo aabbaha iyo hooyada keen. Wallahi gabaraa daris ahayn, ninkii iyo naagtu way kala tageen, ma fahante? Marka parentskaas meetingkaas, maaragta, iyagoo kala tegey, odaygii iyo habartii oo isla socdo ayaa imaan jiray. Gabar yaroo Lily iyo Caitlin, laba gabdhood ee isku dhaleen, Lily iyo Caitlin la kala dhal. Waxay imaanayaan, just waxay imaanayaan labadaas waalid oo kala tegey ya waxay isugu imaanayaan meetingkaas leeyahay aabbaha iyo hooyada keen, aabbaha iyo hooyada keen. Yaa kaloo lasoo raaci jiray? Awoowayaashii iyo ayeeyadii. Maalintaas waxaa waaye maalinta ciyaalka dhan markaa soo gashay see u farxayaan, maama, my mom. Cunug waxaa jira iska ooye qarararara, cunugii soo irinta u fiirinaayo, cid u timaada ma laha. Iska daa hooyihii aabe, gaaladii gaalada ilmahooda bas been Gaalada iska daa hooyii aabe, waxaa u imaanaya abtigii, waxaa imaanaya habaryartii, waxaa imaanayso muxuu ahaa, awoogii, ayeydii. Hal cunuga waxaa la socota shan qof. Wiil yaraa iska ooyey, wiil muu ahaa mise gabar? Macalimadii intay la carartay, cidna uma imaan wiilkaas, ciyaal badan oo loo imaanay. Macalimadii yaa marka la carartayo maakino sasabaysay, saasuu ilmihii kale u fiiriya. Can you imagine? Yani psychology ahaan ilmahaas yani I'm not important. Hooyada xataa shaqada maalinta inay off soo qaadatay ahayd, inay xataa habaryariis dariska, xataa inay ilmihii xataa wuxuu dareemayaan, mataqaanaa, love, ma fahmino. Marka wallahi usoo galno aniga odayga baa u nimaanay gabadheena yarta ah iyo wiilka Khayrudiin iyo waa yaabisa. They were so proud of, maaragtay, Khayrudiinkayga marka iyo xabsadeyda iyo odagayga ma u dhalin. They are not his children, and guess what? He showed up. Adigana ilmihii aad dhashay waxaa leedahay, "Maxaa iga galay?" Anigana kuwayga nin aan dhalin aa wata oo ma aragtay walaa videoga hadda telefonka lahayn lahaa waa itusi lahaa. He was so proud. He was showing around. Wuxuu tusayay guri, wuxuu tusayay qolalkayna tusaayaan, "This is my," maaragtay, ilmihii waxayna tusaayaan, maaragtay, waxayna siinaa school tour, magarat cunug kasta waalidkiisu kaxeeyo bay waxayna tusaa iskuulka lagu soo wareejinayaan bay qolkan waxaan ku dhigtaa science-ka, qolkan waxaan ku dhigtaa chemistry, qolkan waxaa waa halkaan. Yani cunuga xataa is so proud. Wallahi waxaa arkaysaa Khayridiinkayga oo anoo gadaal waa ka duubay, isaga iyo Mustafa oo isla socdo, gacmaha intusaa u gashtay. Waxa waa, "Aabo, this is," maaragtay, aabo ugu yaraa, "Aabo, this is," maarkin oo kan. He's so proud, ma fahmino? Ha, nin aan dhalin waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Shame on you, ma fahamta? Adna your own flesh and ilmaha adiga lagaa soo gooya waxaa leedahay, "Iskuulkiis maxaa iga galay?" Ha, subxaan Allah, subxaan Ilaahay. How do ciyaalka see dareemaya markaad ku dhegeystaan? How do they feel their own dad dhahay they are not important? Ma fahamta? Subxaan Allah, subxaan. Ciyaalka yar, wiilasha yaryarka, waxaas maskaxdooda ha ku shubinina, ma fahmino? Wiilasha yaryar oo dhalinyarada ah ee Soomaalida hadda guursanaya ee waxa waaye ee yararka, odayaashaan soo daalay oo ma aragtay issueska qaba, ha dhegaysanina, ma fahmino? Ha dhegaysanina. Meeshaan waxa waaye, walaalayaal, Soomaaliya ma ahan. Soomaaliya waxaa laga yaabaa in principalka waa xasuustaa ani going to Soomaaliya, waalid marka aad dhibaato geysano ama wax sameynaa waalidka loo yeeri jiray, ma ya waalid imaan jiray iyo maba xasuustaba. Laakiinse waxaa inta way ka duwan tahay, inta is different, ma fahmino? Mar kasta warqadaa lagu soo dirayaa, maanta event baa laleeyahay, maanta waxaan leenahay book fair aa jira, maanta waxaan ku leeyahay carnival day baa jira, iskuulka dhanaaba mashruuc ah, ma fahmino? Ha, maanta waxaa waye family day. Marka isku ilma nimankan hadda wadankan jooga, mid kasta waxaan ku leeyahay shaqadii markuu kasoo baxay, eventyadaana waa galabtii iyaa laga dhigaa, 5ta ee 4ta wixii ka dambeeyay iyo markay shaqada laga soo wada baxo, waxaa arkaysaa aabo kastoo ilmihiisii la imaanaya. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, ha, meesha ugu horeyso ilmaha laga soo galo waa iskuulka. Ha, iskuulkay sheekada ka bilaabataa. Marka waxaa waye dhalinyarada yaryarka ah hadda soo guursanaysa ama hadda newly marriageka ah, walaalayaal, waxaa u baahan tihiin dad wan wanaagsan inaad ku xirataan wadanka. Odayaashan oo qariban iyo islaamahan qariban iyo hadhegaysanina, fahmino? Wadankan waxaa waye wadankii oo aabaha uu kusoo koray ma aha. Fiiri, wiilka Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu u dhaqmo ama gabadha Soomaaliyeed dhaqankii Soomaaliya lagaga dhaqmi jiray. Inta way ka duwan tahay, environment kala waaye, it's a different environment, ma fahamti? Hooyadii aabihii unbaa saa isku daba socda, malaha deris male, qaraabo male, waxaa ku leeyahay shaqaale kuu shaqaynaayo male. Saciida, waa ku salaami walaa, malahan, ma fahamti? Marka waxaa waay labadii qof inay ilmihii isla wataan ee maanta maaragta isla shaqeeyaan oo waxaa ku leeyahay isgarabsadaan, ma fahamti? Laakiinse waxaa waay makhaayaddaa tegaysaa, oday daalana wuxuu kaaga sheekeynayaa, "Maxaa iskuulka ku geeyey? Maxaa iskuulka ka doonaysaa? Naagta xunaa iskuulkaa aado, ee muxuu ahaa ishag, ilmaha maxaa kaa galay? Naagtaas ilmaheeda ha."